Iyo boqolaal qof ayaa halkan ku soo dhoweynaya marxuumka, meydka marxuumka. Allah u naxariisto marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa soo dhoweynaya oo ka mid yahay jenaraal. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa soo dhoweynaya. Allah u naxariisto xildhibaanada, xubnaha golaha wasiirada. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Generaal Nuux Taani. Marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland ay baadhitaan ku samayn doonto meydka ka hor inta aan la aasin. Aabbaha dhalay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa isna ka mid ah dadka goobta jooga oo hore u codsaday in wiilkiisa loo keeno magaalada Hargeysa si uu ugu samro islamarkaasna loogu aaso Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo saf ugu jira meydka iyo soo dhoweyntiisa. Waa inta badan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa goobjoog ka ahaa. Sidoo kale waxaa yimi musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isna iminka soo galay. Wuxuu salaamayaa aabbaha dhalay marxuumka.
Ka soo qayb galay. Golaha wasiirada Somaliland ayaa iyagu qaarkood ay goobta ku sugan yihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ayaa isna ka mid ah dadka aaska ka soo qayb galay. Waxay u muuqataa in Somaliland aanay maanta u kala hadhin aaska ama soo dhow goobta la keenayo meydka Allaha u naxariistay aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable oo diyaaraddaasi goordhow laga soo dejin doono. Diyaaradda halkaa taagan ayaa goordhow laga soo dejinayaa. Waxaa keliya horta halkaa iminka loo fasaxay aabbaha dhalay marxuumka in uu diyaaradda hoos tago, oo diyaaradda hoosteeda waxaa loo fasaxay hadda aabbaha dhalay in uu tago. Mas-uuliyiinta jooga waxaynu ka xusi karnaa generaalka militariga Somaliland Nuux Jaani, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa, inta badan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa
بس بس
Mustafa, Mustafa. In yar ka beer wala. Walaal, in yar. In yar raalli wala. Wala jeedina. Sayid.
Cadnaanow.
Ah. Wala. Wala. Markii hore laakiin waa la haystay Soomaa. Ya. Waa iska caadi, iska daa. Aabbaha dhalay kaale. Kaale, kaale. Mustafa, adigu bal aniga ha iga hadhin. Mustafa. Waayahay, anigu live baan ku jiraa, adigu yahay daba soco. Wakaa meydkii marxuumka, kaale ku qabo. Meydka marxuumka calanka Somaliland ayaa lagu xardhay. Calanka Somaliland ayaa lagu xardhay meydka marxuumka. Allah u naxariisto marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, Binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.